بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 142. Waxay noogu soo dambeysay mar reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo badbaadiyey oo ay beriga soo saandhigeen. Markii ilal bar ay beriga ay yimaadeen, waa tii markiiba ilaan waxay ahaayeen dad markoodii horeba cibaada xumo iyo shirki uun ku jira ba waxay weydiisteen Nebiyullaahi Muuse inuu u sameeyo iyagana aaliho ay caabudaan. Kadibna uu horaray uu yidhi inakum qowmun tajhaluun, islamarkaana tilmaamay in qolyaha iyo waxay caabudayaanba Ilaahay subxaana wa tacaala baabac uu ka dhigi doono. Intaabay noogu soo joogtay ama duruusta. Kadibna Ilahay wuxuu ina milicsiiyey tacdiibkii uu ku hayay ninkii Fircoon ahaa reer Bani Israa'iil dhibtuu ku hayay. Jala wacalaa wuxuu le wawaacadanaa, waxaanu la ballannay Muusa, Nebi Muuse calayhi assalaam, 30 leylatan, 30 habeen. Wa atmamnaa, waxaanu ku dhammaystirnay haa oo habeenadaa 30-ka ah, bicashrin, 10 kalaan ugu darnay. Fatama, waa uu dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigiisa ballantii uu la galay, 40 leylatan, 40 habeen xaalay tahay bay buuxsantay. Oo 40-kaa habeen waa tan fii suurati Albaqara marka la joogo: waid waacadanaa Muusa 40 leyla huma ittakhadtum alcijla min bacdihi waantum daalimuun huma cafawna cankum min bacdi dalika lacalakum tashkuruun. Watalina soo yiri 40-kii oo duuduub ah bay Suuratu Lbaqara tilmaantay in waqtigii lala ballamay Nabiyullaahi Muusa inay 40 habeena ahayd, laakiin halka kan asal ahaan inay 30 ahayd, 10 kun ay gadaal ay ka yimaadeenna aayaddan baa laga faa'iidaya. Oo 30-kaa maalmood bisha Dulqicday ahayd, 30-kaa maalmood inuu isu diyaariyo la hadalka Allah subxaana wa tacaala. Kadib 30-kii markii uu dhammaystiray ayaa sida muuqata oo amaba bacdi riwaayaat ay tilmaamayso, yacni inkastoo faahfaahinta hadda inaan geli karin oo aada u dheeraanaysa, tafsiirka hore nagu soo martay, ayaa waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xoogaa wuxuu kohday karka afkiisa ka soo baxaya mar hadduu yahay qof sooman. Kadibna tii buu marka wuu cadayday Nabiyullaahi Muuse, wuu rumaystay, caday buu qaatay. Kadibaa waxaa la yidhi dib ugu laabo, 10 kalea loogu daro. Marka 10-kaas si ay u noqoto lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Saa darteed waxa la 10 kale ku darso, 10-ka kale gadaal bay marka ka timid. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: wa qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse liakhiihi, walaalkii Haaruuna ahaa, ukhlufnii, bedel iiga noqo, fii qowmii, aniga tolkayga adaan kuga ogahay, adaa khaliifo ah, wa aslix, hagaaji waxa ay kharibaanna toosi, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa wax fasahadina waddadooda ha raacin. Waa khayru qaa'idin likhayri qaa'id wa khayru nabiyin likhayri nabiy. Dardaaranka arag, wuxuu leeyahay inta aan ka maqanahay booska oo aanan meeshii aanan joogin, Haruunu adaan kuga ogahay, waxaanse kaa rabaa adoo khilaafadii haya.
Oo booskii igu sii simaya. Haddana waxaan kaa rabaa, walaa tattabic sabiila almufsidiin, dad badan oo corrupted ah baa jira oo wax kharibi doona, kuwa wadadooda ha raacin. Haddaba Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam dardaarankii waa uu dhameeyey. Haaruunna booskii waa loogaga tegey inuu kisimo u noqdo ilaa uu Nebi Muuse uu ka soo laabanaya ballantii Ilaahay uu la galay. Intii uu maqnaa wixii dhacay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlaya marka. Walamaa jaaa, goortuu yimid, Muusa, Nebi Muuse calayhi salaam, limiiqaatina, madasheenna goortuu u yimid, ballantii aanu la galnay, oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu rabbigiis, oo Nabiyullaahi Muusena halkaa uu ku helay taytalkii ahaa kaliimullah, oo Ilaahay uu la hadlay. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: Rabbi, yaa Rab, arinii, iskaytus buu yidhi, ay arinii nafsak, aan ku arko, andur, aan eego, ilayka, adiga aan ku fiiriya ah, rabba, waxaan rabaa inaan ku arko. Nebi Muuse calayhi salaam marka hore Ilahay inuu ballan uu ka helay waa darajo, in uu la hadlana waa darajo kale. Mid kale buu rabaa inuu usii dallaco. Uu yidhi: Ilaahay, waxaan rabaa inaanba ku arko. Qaala, Ilahay marka wuxuu yidhi: Lan taraanii, ima arkaysid, walaakin andur, laakiin waxaad indhaha la raacdaa ood eegtaaba fiirisaa, ila aljabali, buurta, buurtaa xagga kaa xigta, taa baan kugu ogahay buu yidhi. Yacni waxaana rabaa in la yidhaahdo horta kow, inta aadan adiga ku dhiiranin aniga arkitaankayga, buurta oo Ilaahay uu leeyahay, ma aragtay, iyaga miya ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha waljibaala arsaaha? Ila makhluuqaad kale naga awood badan, samadii baa naga awood badan oo buuraha naga xoog badan. Innaga waxaan nahay hilib iyo laf iyo dhiig un la isku dardaray baanu nahay. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: intaadan ba i dhihin aan ku arko, horta undur ila aljabal, yani buurta waxa ku dhac arag wey. Fain istaqara, haddii jabalkaasu uu sugnaado, makaanahu, booska hadda uu taagan yahay oo waxba aanay soo gaarin welina, halkii uu markaa ku dhakowsan yahay, fa sawfa taraanii, dib baad i arki doontaa marka, yani waad arki doontaa. Falamaa tajalaa rabbuhu, rabbigii markuu ismuujiyey, liljabali, jabalka, Ilahi subxana wa tacala jabalkuu istusay, jacala, wuxuu ka yeelay rabu alcaalamiin hu buurtii dakkan buu ka dhigay, cardaadiqda burbur buu ka dhigay. Wakhara Muuse markuu arkay meesha waxaa ka dhacay, buur intaa la eg oo fanfaniinaysa markuu arkay, oo iyadoo dhan budo isku bedeshay markuu arkay, wakhara, waa uu dhacay Muusa saciqan xaalu yahay kii miir daboolmay, waaba waxaaba ka tegaba, miirkaabaa ka tegay, wuu suuxay. Falamaa afaaqa, markuu soo nabdaaday oo uu miirkii dib ugu soo laabtay oo xiskiisii uu keenay, ayuu qaala, wuxuu yidhi: Subxaanak, rabbu, hufnaantaada ah, tubtu ilayka, adaan kuu towba keenay, wa ana aniguna awalu lmu'miniina, intan rumaysay baan uga horreeya. In yaqiin intan ka badanoo ii laaban ma laha mar hadduu arrinku meesha uu gaarsiisan yahay, Ilahay waan tooba keenay. Halkaa dabcan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa loo diidan yahay maaha in Ilaahay in la arkaayay inay mustaxiil ay tahay, maaha sida ay muctasiladu ay leeyihiin. Lanta halkan ku jirtana lantii Zamakhshari maaha oo abadiyada ahayd oo Ilaahay baaba yidhi lan taraani. Mar haddii sidaa la yidhi laa addunya walaa aakhira Ilahay lagu arki maayana maaha, laakiin lan taraani adduunyadan inaad joogtid weeye. Maxaa yeele waxaan haynaa dabcan marka laga hadlay liladiina axsanu lxusna waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun, fi tafsiiri hadihi alaaya xadiidkii Muslim ee soo arooray wuxuu ku tilmaamayaa in mu'miniinta markay jannada galaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ku martiqaadi doono inay isaga arkaan. Uu nebigana uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida aydanba isugu ciriiriyeyn oo aanu qof walba aanu u lahayn, yani uu u dhihi doonin yowma alqiyama marka la gaaro bisha, yani mathalan markay bishu soo baxdoo kale, qof maanta dhahaya markaa malaha aniga halii baneeyay markayga aan arkay ah, waqtigayga la gaaray, aniga halaysiiyo kalkayga, may waa tabiinkayga, may aniga waxaa la gaaray waqtigayga, qof dhahaya malaha. Nin walba bisha xaggaasay taaganta. Sida aydan isugu ciriiri doonin ama aydan isugu ciriiriyeyn, bimacnaa markaad bisha arkaysaan baayaan u dhici doonin marka Ilaahay subxaana wa tacaala la arkayo inaad ciriiri gashaan. Qof walbaba Ilahay wuu u muuqan doonaa sida dayax buuxsamay oo kale oo naylaqaad noqday siduu kugu muuqdo oo kaluu noqonaya rabbulcaalamiin jala wacala. Haddaba halkaa marka waxaa laga qaadanayaa lan taraanii fi dunya, laakiin aakhara in Ilahay subxaana wa tacaala lagu arki doono. Nabiyullaahi Muuse wuxuu la kulmay shanigaa buu la kulmay. Intaana sida muuqata Rabbi buu la faqayaa oo la hadlaya jala wacalaa.
Waxna waa soo ogaaday. Ilaahi subxaana wa tacaala sidee jabalka isugu muujiyey waa sha'ni kale. Ilaahi subxaana wa tacaala isaga ismuujiyey, sifadana isagaa yaqaan jala wacala. Arrinka kalena halkaa waxaa laga qaadanayaa wakallama Allahu Muusa takliimanna inay sugan tahay inuu Ilaahay ula hadlay. Macnaheeda maaha sida dadka maanta brainwashka lagu sameeyey ama raba inay caqiidada ay duraan, inay leeyihin markii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay lama hadline, Ilaahay buurtuu la hadlay. Buurtu wuxuu ka maqlay markii buurta sida rikoor ahaan ay u tasjiilisay Ilaahay codkiisa, buurtuu la hadlay. Marka Nabiyullaahi Muuse Ilaahay lama hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkan isaga abuuray. Wakalama Allahu Muusa takliiman isagaa yidhi, waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan isagaa yidhi, khulladii isagaa sheegay, Nebi Ibraahim in waday laga dhigtay isagaa sheegay Rabbilcaalamiin inuu Nebi Muuse la hadlay. Innaga marka inaan mashquulno oo falsafo iyo caqaa'id kale aan la galno uma baahnin wey. Ilahay marka wuxuu yidhi, qaala marka wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii anigu haddaan Rabbi ahay, istafaytuka, waan ku doortay adiga oo Muuse ah, cala annaasi, dadkii baan kaa doortay, birisaalaati, waxaan kuu doortay fariimahayga inaad dadka u gudbisid baan kuu doortay buy. Yani bimacnaa ilan risaalaat ilan waa jamcu ifraad, labada qiraba waa la aqriyay, birisaalati iyo birisaalaati labada qiraba ay jiraan. Risaaladeydii ayaan kuu doortay iyo wa bikalaamii, aniga hadalkayga. Haddaba see loo dhihi karaa iyadoo Nebi Muuse uu buur la hadlay, see loo dhihi karaa waxaan kugu sharfay oo adiga aan kuu doortay inaan kula hadlo? Marka meesha maqaamu tashriif ba ayaddu kuma soo aroorteen wey. Halkaana mar dabcan waxaa fahmaysaa dadka tafsiirkaa qaatay in noocan ma naska siday ugaga fog yihiin ba caqligan ugaga fog yihiin wey. Ilahay marka wuxuu leey bikalaamina waan kuu doortay ee fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey oo waxyi ah, wa kun, ahaw, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahadnaqa. Maa aataytuka min alfadl, fadliga aan ku siiyana qaado, wa kun min ashaakiriina, Ilahayna u mahadnaq. Haddaba Ilahay marka waxyaabaha Nabiyullaahi Muuse la siiya marka laga hadlaya, wa katabnaa, waxaanu qornay, lahu, Nebi Muuse, fi lalwaaxi, looxyadii Towraadka waxaan ugu qornay. Dabcan Towraadku loox buu ahaa oo wuxuu ka samaysnaa dabcan sida la tilmaamo sidr, geed gobeed ama geedka zabarjadka ah. 17 looxna way ahaayeen. Ilan hadda warqadan jilicsan wax lagu qora ma ayan jirin. Looxyadan waxaan ugu qornay min kulli shayin, shay walba ayaan u qornay, mawcidatan baan u qornay, wacdi, iyo wa tafsiilan, kala saarsaaridoo, likulli shayin, shay walba la kala saarsaarayn waan ugu qornay wax walbaba. Faqulnaa, marka waxaanu nidhi marka, fakhudhaa, qaado, biquwatin, ay bijiddin wa nishaad, bijiddin wa nashaad, si firfircooniya ku qaado. Marka biquwatin waa lagu khasbaya macnaheeda ma. Fakhudhaa, qaado, ilan waxyiga Ilahay marka lala kulmayo, qofku markuu tukanayo, marka uu soomayo, markuu Qur-aan u aqrinayo, nashaadka iyo farxadda waa inay ka muuqato. Fakhud, qaado, haa, alwaaxdaas, biquwatin, si firfircooniya ku qaado. Wa'mur, far, qowmaka, qowmkaagana far, ya'khuduu, ha qaateene, biaxsaniha ay bixusniha, wanaaggeeda ha qaateen. Halka kana tafdiil laga fahmi maayo. Haddii la yidhaahdo superlative degree, haddii la tilmaamo, la yihahdo mathalan digriyada hadalka ama tafdiilka waxaa lagu magacaabo luqaadka, yani mathalan waa shay wanaagsan iyo ka wanaagsan, waa tay laba darajo ay tahay. Yani mathalan marka uu marayo comparativeka iyo superlativeka, markuu gaaro shay wanaagsan iyo shay ka wanaagsan waa ta la dhaho. Haddaba haddaan dhahno biaxsaniha, maadaama kii mid wanaag kii ka wanaagsanaa wey, marka shayga shay kaluu ka wanaagsan yahay, waa darajadii sarraysay. Marka meesha waxaa ka dhalanaya kuwa aan fiicnayn baa ku jira, ha ka tageen, ama kuwa laga wanaagsan. Macnaheedu marka saa maha. Marka waa inaad biaxsaniha, kooda ugu wanaagsan ha dhihin. Marka markaa isi saaraysa sida luqadu ay tahay, laakiin waa inaad biaxsaniha, bixusniha, wanaaggeeda ha qaateen, saasaa isu saaraysaa. Sa uriikum, waad idin tusin doonaa, daara alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ah daartooda waa idin tusin doonaa, waa Fircoon iyo atbaacdooda, si aad cibro ugu qaadataan meeshay dadkaasu ay ka dhaceen. Nebi Muuse calayhi salaam marka waa lala dardaarmay. Wa tafsiila likulli shay, halkaa wax badan baa marka ku jira, tabyaan baa ku jira. Halka kanna bedel bay noqonaysaa sida jumladda isaarkeedu yahay. Ilahay marka wuxuu yihi: saasrifu, waan jeedin doonaa, waan iili doonaa, can aayaati, aayaadkayga waxaan ka jeedin doonaa, aladiina, kuwa, yatakabbaruuna, isweynaysiiya, fi lardi, ardada isku weynaysiiya, bigayri alxaqi, xaq la-aan. Wain yarow, hadday arkaan, kula aayatin, aayaad walbabana, laa yu'minuu, ma rumeeyaan, biha, aayaadka. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunka waddadiisana, laa yatakhiduuhu, kama yeeshaan, sabiilan, waddo. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida wadadeedana, yatakhiduuhu, waxay ka yeelanayaan, sabiilan, waddo ayay ka yeelanayaan. Kuwa saasa Waa mutakabiriin wey. In wixii xaqana aanay dhegaysan, baatilka mar walba inay qaataan, waddada saxda inay ka leexdaan, waddada khaldan ay qaadaan, waa mutakabiriin wey. Dalika arrinkaasna thaabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum kadabuu ay beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna, wa kaanuu ay ahaadeen canha aayaadkii haafiliina kuwii moogan ay ahaadeen. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena beeniyey dheh iyo wa liqaa'i alaakhirati tii dambaysa kulankeeda, xabitat waa ay burtay acmaaluhum acmaashooda. Hal yujzawna miyaa la abaal marinaya? Ay laa yujzawna la abaal marin maayo ilaa maa kaanuu yacmaluuna waxay sameynayeen mooyaane. Marka nin aakharaba beeniye waa maxay camalkan hadda buray? Ila markiisa hore mu'min ma ahayn. Yani hadduu muslim yahay oo qalad uu ku dhac waa la dhihi kara camalkii uu kaa buray, laakiin markiisa horeba mukadib buuba ahaa biaayaati illah. Waxaa laga wadaa waa dadka gaalada ah laakiin ixsaanka la yimaada ee wanaagga sameeya, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay fi lqur'aan alkariim markuu tilmaamayay kuwa waxa ay bixiyaan oo kale: karamaadin ishtadat bihi الriixu fi yowmin caasif laa yaqdiruun mima kasabuu calaa shayin dalika huwa adalaalu albaciid, suuratu Ibraahim la yiri. Wax alla waxa ay la yimaadeenoo khayra halkaa waa dambas uun markaa ay dabaylo ay markaa dul marta wey. Watakhada marka waxay yeesheen qowmu Muusa, Muuse qoomkiisa, min bacdihi isaga gadaashii markuu baxay oo miiqaadkii aaday, min xuliyihim ziinadoodii waxay ka yeesheen cijlan dibi bay ka yeesheen, dibigaasoo jasadan muuqaal oo muuqaalkiisu yani bimacnaa jasad muxuu noqdaa? Lafihii iyo hilibkii iyo dhiiggii intuu buu leeyahay. Dibigaasoo lahu leh khuwaarun cod leh oo u booraya sida dibi u booro. Ilahay marka wuxuu leeyahay halkaa markuu tilmaamay, dabcan ittakhadana luqada carabiga laba mafcuul bay u baahan tahay, marka waxaa xadfan mafcuulkeedii labaad. Waittakhada qowmu Muusa, Muuse qowmkii waxay yeesheen min bacdi isaga gadaashii markuu miiqaadka aaday, min xuliyihim ziinadoodii xaggoodii waxay ka yeesheen cijlan bay yeesheen, ka bedelo jasadan bay yeesheen, ama cijlan bay yeesheenoo jasadan ah kaasoo lahu khuwaarun cod leh bay ilaahan ilaah ka yeesheen. Halkaa marka mafcuulka labaad waa kan. Amaba min xuliyihim bay waxay ka yeesheen ilaahan cijlan jasadan, waad ku markaa ku fasiri kartaa. Halkan markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu dhaqaaqay bay waxay ninkii Muuse Saamiri la dhihi jiray, Muuse Saamiri ayaa wuxuu soo qaaday, waxaa jiray marka caariyad ay hore usoo qaateen iyadoo faahfaahsan oo soo martay. Dad waxay kasoo caariyeysan in yaroo dibiya, dibigiiba markaa oo sidii sanam ahaan loo sameeyey, yani mathalan waxaan ula jeedaa dahabkii dheh, dahab bay soo qaateen, dahabkii baa marka la sameeyo dibi laga dhigay. Dibigii markii uu sameeyey kadib, marka Muuse Saamiri nin sahlan ma ahayn, nin meelaha wax ka soo ogaaday buu ahaa. Wuxuu soo helay halkii farastii ama faraskii Malaku Jibriil uu daabada uu ka dhigan jiray, halkii faraskii uu saan dhigay, saantii uu faraskaas oo halka dhulka uu ku raadeeyey buu ciid intuu ka soo qaaday buu ku shubay dibigii, kadibna halkaasuu ku afuufay. Markii marka waxay iska ahayaan sanam yaroo dahab ka samaysay, markii wuxuu isku bedelaba dibi buu isku bedelay cod leh. Dadku marka way la yaabeen, yani dibi, yani dahab yaroo lasoo qaaday oo intii sanam laga dhigo saa loo farshaxameeyey, haddana inta ciid yar inta halkaa lagaga shubay uu intuu noqdo dibi uu noqdo. Markaasuu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi, waa kan ilaahiini iyo Muuseba ilaah marka uu hadda uu u miiqaad tegey, fanasi isagaa ka tegey, waa kan. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna leeyahay fi suurati Taha: afalaa yarawna anahu laa yukalimuhu walaa yarjicu ilayhim qawla, yani miyaanay arkaynin inuusan la hadlaynin, awalam yaru anahu laa yukalimuhu, waatan aayadda, inuusan la hadlaynin miyaanay ogeyn fi hadihi suura. Halkaana marka waatun hada ilahukum ilahu Muusa fanasi afalaa yarawna anlaa yarjic, saasaan rabay, afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan, miyaanay arkaynin inuusan wax jawaababa aanu siinayn. Markii dabcan halkaa markay ku fidnoobeen, waa tii Nebi Haaruun dadaalkiisa uu muujiyo, yiri war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u laabta maaha. Markaas lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjic ilayna Muusa, halkaa dibigan un baan caabudayna ilaa Muuse uu ka soo laabto. Nebi Muuse markuu soo laabtay kadib isagoo caraysan oo aayaddan waxay farajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaani asifa, halkan waa noogu iman doontaa. Markiiba Nebi Muuse wuxuu ka bilaabay walaalkii Haaruun, markaasuu wuxuu qabtay gacanta midigna wuxuu ku qabtay garkuu kaga qabtay, gacanta midixna wuxuu kaga qabtay tinta.
Markaasuu waa tanuu leeya: "Ya Haaruuna, maa manacaka id ra'aytahum daluu anlaa tattabicanii, afacasayta amrii?" Oo marka uu dhahaya fi suurati Taaha: "Ya bna umma, laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israiil walam tarqub qawli." Markii jawaabta ay sidaa noqotay, haddana way noo iman doontahay, ayuu Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku sii jeestay haddana ninkii Muuse Saamiri ahaa. Qaala: "Famaa khatbuka yaa Saamiri?" Oo adna maxaa samaysay? Markaasuu leeyahay: "Fabasurtu bima lam yabsuruu bih." Waxaan arkay waxayaan arkin. "Faqabadtu qabdata min athari rasuuli fanabadtuha, wakadalika sawalat lii nafsii." Halkaas waxaan soo cantoobsaday, buu leeyahay, ciid baan waxaan ka soo cantoobsaday raadkii faraskii Malaku Jibriil. Kadibna dadka waxayan ogeyn baan anuga ogaa halkaasi waxay ka yimideen. Kadib waa tan Nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keenayo oo uu leeyahay: "Rabbi laa tu'aakhidna." Waxa kan waxay la yimaadeen oo dembi Ilah waa noo qabanay. Qisada halkaasi marka iska haysataa. Jala wacala marka wuxuu lehy: "Alam yarow," miyaanay ogeyn, "annahu laa yukallimuhu," inuusan la hadlayn miyaanay arkayn, "walaa yahdiihim," aanuna ku hagaynin, "sabiilan," waddo. "Ittakhaduu," way yeesheen, hu dibigii bay ilaahan ka yeesheen, "wa kaanuu dhaalimiina," dhaalimiinna way ahaayeen. Waa dad xadgudbo dhaalimiina. Yani dulmigu waa inaad ka tallawda xadka adigu aada leedahay. Dulmi markaan waxaaga qaato waa dulmi, waana xadgudub. Marka idan dulmigu dhanna xadgudub buu ka yahay. Marka kelmadda la fasiraya, kelmadda ku beegan waa taaw. Walamaa suqita fii aydiihim, markii ay qoomameeyeen, wara'ow, ay arkeen, annahum iyagu qad adalluu, inay lumeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Lain lam yarxamnaa, hadduusan noo naxariisan, rabbunaa, rabbigeen, wayakfir lanaa, aanu dembigana noo dhaafin, lanakuunanna, waxaanu ahaanayna, min alkhaasiriina, kuwii khasaare. Haddaba Qur-aanka wuxuu yidhi: "Walamaa suqita fii aydihim." Waa tacbiir qur'aani ah, tacbiir luqa carabiya lagu yaqaan wey. Marka ma lehis markaa fasir walamaa suqita, markii la riday, fii aydihim, gacmooda, macna ma sameys. Marka si idiomatic ahaan baa loo adeegsaday. Saqata fulanun fii yadihi, wuu qoomameeyey wey. Badanaan qofka marka uu shalaya waa tan uu farta saa uu dhaho ama uu qaniino, cadda calaa anaamilihi, waa tan ay dhahaan cadda calaa asaabicihi. Waxay ka mid tahay tacaabiirta samaysan oo macna expressionka haddaad direct u turjumtid macna aanay keenin. Marka walamaa suqita fii aydiihim, markay qoomameeyeen wey macnahood. Markii ay ogaadeen inay dembiga ay galeen bay yidhahdeen: "Yaa Rab." Halkaasay ahayd. Walamaa rajaca, markuu soo laabtay, Muusa, Muuse, ilaa qowmihi, qowmkiisa markuu dib ugu soo ragaal celiyey, khadbaana, xaalu yahay kii caraysan, asifan, oo aad iyo aad u murugoon, markuu soo laabtay, qaala, wuxuu yidhi: "Bi'sa maa," shay baa xumaaday, maagaasoo khalaftumuunii, aad iiga daba marteen, min bacdi, aniga gadaashay. Waxaad aniga ii weydaarateen oo aniga gadaashay aad la timaadeen kaasaa xun. Acajiltum, miyaad degdegteen, amar rabbikum, rabbigiina amarkiisa miyaad ka degdegteen? Inaad ii kaadisaan baa ahayd, inaad isugtaan baa ahayd. Nabiyullahi Muuse marka wuu caraysan yahay. Wa alqa alalwaaxa, looxyadii loo soo dhiibay ee ay ku qornaayeen awaamirtii buu halkaa ku tuuray. Wa akhada bira'si akhiihi, walaalkii madaxii buu markiiba qabtay, yajuru, xaal uu soo jiiday, ilayhi, oo aan tilmaannay gacanta midigna garkuu ku qabtay baa layidhi, tan kalena markaas wuxuu ka qabtay madaxa, saasuu u qabtay. Qaala, marka wuxuu yidhi walaalkii oo hadlayo Haaruuna, qaala bna umma, ya bna um, ina hooyo, ina alqawma, qowmkii, istadcafuunii, way itaag daraysteen, wakaaduu, waxayba ku sigteen, adigu waxaa leedahay dadkan maxaad u celin weyday, waxayba ku sigteen, yaqtuluunii, inay idilaan, ee falaa tushmit, ha farax gelinin, bi, aniga sababta, alcadaa, cadaada. Yacni anoona shalay liihan jabay oo layidhi waa lagu dilayaa oo la itaag daraystay oo madaxa lagaga socday, adna haddaad hadda garaac iyo canaan aad isugu kay dartid, halkaa marka cadowgay baa farxaya. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin, maca alqowmi aldaalimiina, kuwa dulmiyey, qoomka daalimiinta ah la jirkooda haga dhigin. Marka Qur-aankana fii suurati Taha waa tan uu leeyahay marka: "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, wamaa cajalaka can qowmika ya Muusa?" Oo maxaa ku keenay waa tan layidhi. Marka waa tan "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa", adaan kuusoo degdegay. Marka waa tan leeyahay: "Fainaa qad fatannaa qowmaka min bacdika waadallahum asaamiri." Marka Nebi Muuse markuu imanayo, khadbaana asifan uu imanayo, wax mufaaja'a ku ah oo kada ku ah maaha, laakiin warka wuu hayaa Ilahi subxana wa tacala usoo sheegay: "Fainaa qad fatannaa qowmaka min bacdik waadallahum asaamiri." Horaa waan fidnaynay baa layidhi, ninkii Saamiri baa kaaga dambeeyey reerkii aad ka soo tagtay iyo dadkii aad ka soo tagtay, tolkaaga. Marka Nebi Muuse isagoo warkahay uu meesha yimid. Markii markuu yimid, qofka markuu caraysan yahana, Nebi Muusena dabcan ambiyadu marka la sifaynayo Nebi Muuse diintan uu darteed wuu caroon jiray. Markii uu yimid, fawakazahu Muusa faqadaa caleyh, ninka waa taw ka takhalusay.
Waa tii dabcan haddana u arkay kii kale Nebi Muuse calayhi salaam shanigan markuu lahaa calayhi salaam. Haddaba wuxuuna u caroonayaa liannahu maxaa yeelay ida intuhikat xurumaat ullah, nebiga weligii ma caroona, laakiin marka Ilaahay wuxuu rabay meel loogaga dhaco nebiga wejigiisa laga garan jiray, wuu isbedeli jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba Nebi Haaruun markuu arkay shanigu inuu xun yahay buu yidhi yabna um, iyo isagoo heli kara inuu wax kala dhaho, maxaa yeelay xagga hooyadu ka soo maray iyadaa istictaaf leh. Marka raxmad laga hadlayo dadku waxay ka hadlaan hooyadaa laga hadlaya, iyadaa istictaaf leh, iyadaa si gaara raxmad u siisa. Laakiin aabuhu badanaa inta uu khillo leeyahay baa badan oo isleh bal ninka nin raga ha kuu noqdo markuu korayo oo aad adayg inuu ula dhaqmaa laga yaabo isle meelaha iska soo saaro, laakiin hooyada iyo caatifadii marka ka xoog badan. Halkaasuu marka ka taabsaday. Kadib buu wuxuu yidhi qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse caradii markay ka degtay, rabbi yaa rab ikfir lii, aniga dembigayga dhaaf, waliakhii walaalkay Haaruunna dhaaf, waadkhilnaa ilaahuna geli fii raxmatika, ay fii jumlati man raximtahum, kuwa aad u naxariisatay ama naxariisadan dhex geli. Wa anta rabbi adigaa arxamu araaximiina, intaa naxariisata midka ugu naxariista badan ah rabbiyow, cidkaa naxariis badan ma lahan. Ilahay marka wuxuu leey ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla dibiga ilaahan ka yeeshay, sayanaaluhum waxaa gaari doona ghadabun caraa gaari doonta oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, wadillatun dullina wuu gaarayaa liiditaan oo filxayaati noloshan dhexdeeda addunya ee dhow. Wakadalika sidaasa kuwa dulliga iyo carada aan ugu duldejinnay ayaa najzii u abaalmarinayna almuftariina, kuwa been abuurka wada ama kuwa been abuuranaya. Waaladiina kuwii camiluu sameeyey asayi'aati xumaha sameeyena, uma taabuu markaana towba keenay min bacdiha xumida markay ka dhacday kadib, wa aamanuu rumeeyey rabbigood rumeeyey, ina rabbaka rabbigaa min bacdiha xumidaa ka gadaal lagafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Halkaana waxaa loogaga baxay shanigaas qofkii de meeshiisana kusii madax adkaada halka u dambayn doono, qofkii tooba keenana halka Ilaahay subxaana wa tacala uu geyn doono. Walamaa sakata goortuu xasilay can Muusa, Muuse ay ka xasishay alghadabu caradii markay ka degtay, qofku dhiiggaa kacaya, qalayaan danbaa imanaya. Markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu degay, akhada alalwaaxa wuxuu soo qaatay markii looxyadii la yiri fiiha mawcida ayaa ku jirta iyo tafsiil likuli shay. Wa fii nuskhatihaa xaal uu nusakhdeeda uu dhex ahaaday. Nuskhada waa halkii bog, yani loox walba bog buu leeyahay. Nusakhdaas halkaas looxyadaas waxa ku qoran wey, yani nuskhada luqa ahaan marka la turjumo waa coobi, waa wax lagu qoro wey. Nuskhatihaa waxa ku qoranna hudan ay yihiin iyo waraxmatu naxariis oo liladiina kuwii hum iyaguba lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka baqay. Halkaa waxaa ku jira duruus baa ku jirta oo hidaaya ku jirta oo raxmad baa ku jirta. Naskhiga asalahaan luqada carabiga wixii la qoro wey, wixii la zuuliyana waa la dhahaa. Ilahi inaa kunaa nastansikh maa kuntum tacmal, waanu qori jirnay. Marka wa fii nuskhatihaa looxyadaas waxa lagu qoray waxaa ku qornaa hudan iyo waraxma ku qornaa. Wakhtaara marka wuxuu doortay Nebi Muuse, wakhtaara Muusa, Muuse wuxuu doortay qowmahu ay min qowmihi, tolkiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin buu wuxuu u doortay limiiqaatina, ballanteena. Yani 70-ka waa niman lasoo xulay oo labeentii reerka ah, waa dadkii aanan dibiga caabudin kuma jiraan oo dibiga mayan caabudin, rag gaara lasoo xulay. Ujeeddada ka dambaysa 70-ka nin loo soo xulayna waxay tahay inay cudurdaar ay ka bixiyaan dembigii ka dhacay oo reerku ay geysteen oo ah in dibi la caabuday, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo tooba keeno. 70 nin buu soo xushay. 70-kii nin waa lasoo kaxeeyey xagga ay buurta la yimid Nabiy llahi Muuse. Falamaa akhadathum markay qabatay, markay alrajfatu gariirka markuu qabtay, markii 70-kii nin meesha yimaadeen baa markiiba gariir baa bilowday. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rab, low shi'ta haddaad doontid ahlaktahum waabaad halaagi lahayd kuwan min qablu hadda ka hor intaanan aniga aanan keenin ka hor, wa iyay anna waadna halaagi lahayd. Atuhlikunaa rabbow mana halaagaysaa bimaa kii sababtii miyaad nagu halaagaysaa facala sufahaau kuwa makasta ay sameeyeen mina inaga naga mid. Marka Nabiyullaahi Muuse 70 nin baa isagaa soo kaxiyey, isagaa soo xulay, halkaa buu la tegey. Buurta markii gariir uu dhaco halkaa macnaato way dhimanayaan. Hadday dhintaan Nebi Muuse isagaa loo qabsanaya. Nebi Muuse marka wuxuu sameeyey shirqool bay ahayd baa laleeyahy. Nimankan wuxuu ula tegay halkaa inuu ka takhallusuu rabay. Markaasuu leey yaa rab, yani halka kan inaad noogu naxariisatiin baanu u nimida, haddii rabbo halaageena aad doontay intaanan meesha keenin maxabaad nooga takhalusi weysa macnaheed, yani intaanan meesha keenin aniga iyagaba halkaasaad nagu baabi'in karta, laakiin mar haddii meeshan la yimid rabbi halkan ha igu fadeexayni buy.
Markaasuu uu hadlaya, wuxuu yidhi: in hiya maa hiya, ma ahanin Rabbiyow. Nebi Muuse hadlaya, in hiya ma ahaanin ilaa fitnatuk, yani wixii dhacay oo nimankan makasta ah ka dhacay ee wax magaradka ah inaga naga mida, dembiga ay geysteen, fitnatuka wey, adiga imtixaankaaga wey Rabbiyow, mixnadaada wey. Tudilu rabba, waad lumisaa, bihaa fitnadii, man tashaa, ciddaad doontidna waad ku lumisaa, watahdii rabbi, waad hanuunisaa, man tashaa, ciddaad doontid. Anta adiga waliyunaa ah, kaan xiriirka la leenahay oo naasir inoo ah. Fakfir lanaa, ilaahu dembigeena noo dhaaf, warxamna, noo naxariiso, wa anta adiga khayru lghaafiriina, inta dhaafta dembiga kan ugu wanaagsan rabbi adaa ah. Waktub lanaa, rabbi noo qor, fii hadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag noo qor, wa fi laakhirati, tii dambaysana, xasanatan noo qor. Halkaa usoo qadaro. Inaa hudnaa ilayka, rabbow adaan kuu soo laabannay, adaan kuu hanuunnay. Yani inaa hudnaa ilayka waa maxay? Adaan ku soo qaabilnay wa rabbiyo, meel kale weji kale malihi. Ay tubnaa ilayka, adaan kuu tooba keennay. Qaala marka wuxuu yidhi hudnaa ay ihtadayna oo kale, adaan kuu soo laabanay. Qaala wuxuu yidhi: cadaabii, aniga cadaabkay, ilaah baa leh, usiibu, waan la gaarayaa, bihi cadaabka, man ashaau, ruuxaad doono, waraxmatii, naxariistaydana, wasicat, waxay gaartay, kula shayin, wax walbaba. Fasaaktubu, waan qori doonaa, haa naxariista, liladiina, kuwii baan u qori doonaa, yattaquuna, dhowrsanayay, wayu'tuuna, la baxayay oo gudanayay, azakaata, zakada, iyo waladiina kuwii hum iyagoo biaayaatina, aayaadkeena, yu'minuuna, rumaynaya, kuwana waan siin doonaa. Halkaa dabcan Nabiyullaahi Muuse dhowr jeerba Ilaahay subxaana wa tacaala kulamaa uu towbo keeno, kulamaa uu Ilaahay baryo, ilan waa nebiye, Ilahay wuu ajiibayey, toobadana waa la aqbalayay. Halkaa marka Ilahay subxana wa tacala uu iska cafiyey, naxariistaana waa tan loo ballanqaaday Nebiyullaahi Muuse marka in isaga iyo dadkiisu ay heli doonaan. Haddaba aladiina yatabicuuna, marka liladiina yu'tuuna azakaata yaa loo qori doonaa naxariista? Liladiina yattaquun wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Aladiina kuwi naxariista yaa heli doona? Halkaa marka bedelka dambe ama sife waxaad dhihi lahaydba oo aayaddan dheera gadaal ka imanaysaay waxay qeydaysaa yaa raxmadda heli doona. Ma reer Bani Israiil o dhan baa wada heli doona? Maya. Aladiina kuwi yatabicuuna raacayay alrasuula, rasuulkii, annabiya ee nebiga ahaa, alummiya ee isaga waxba aanan qoraynin aqriyeyna, waxna ma qoro waxna ma aqriyo, alladii kaasoo yajiduuna ay helayaan hu isaga maktuuban midkii ku qoran inuu yahay ismuhu wa sifatuhu wa nactuhu cindahum iyaga agtooda fi tawraati, tawraatka iyo walinjiili, injiilka ku qoran. Ya'muruhum, wuxuu farayaa rasuulkaasu, bilmacruufi, wanaagga, wayanhaahum, wuxuu ka reebayaa, can ilmunkari, xumiduu ka reebaya, wayuxilu lahum, wuxuu u banaynayaa, alطayibaati, waxyaabaha wanaagsan, wayuxarimu calayhim, wuxuu ka xaaraantinimaynayaa, alkhabaa'itha, waxyaabaha xunxun, wayadacu canhum, wuxuu ka dejinayaa, israhum, culayskooda, culayska saaran ayuu ka dejinayaa, iyo walaglaala, xarkihi, alatii taasoo kaanad ahaatay calayhim iyaga dul saaran. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulka, wacazaruuhu, xoojiyey, wanasaruuhu, u hiiliye, u gargaaray, watabacuu raacay annuura, nuurkii, alladii nuurkaas unzila la soo dejiyey macahu isaga la jirkiisa, ulaa'ika duulkaas hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Halkaa marka waxaa la tilmaamay fasaaktubuha liladiina yattaquuna. Man hum almuttaquun? Waa kuwa Ilaahay naxariista uu ku gaar yeelay, waa dadka markii Nebi Maxamed uu yimaado rumaynayo. Aayaddan icjaaska ku jira iyo kutubtii kale waxa ay ka tiri waynu soo martay iyadoo faahfaahsan, lakiin iyadoo duuduuban, Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam kitaabkoodu ku qoran yahay inuu yahay illiterate, waxna aanu aqriyin waxna aanu qorin. Nebiga ammaan bay ku ahayd, laakiin qof ummadiisa ka mida inuu yihahdo waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, taa waxay ku tahay ceeb bay ku tahay. Oo ummadda inay wax qorto ay aqrido Ilahi subxaana wa tacaala ayaa faray, laakiin nebiga sal slam mucjizay u ahayd si aan loo dhihin nebiga waybay yidhaahdeen darasta iyo halkaasaad wax kasoo aqrisatay iyo in maaragtay tutla caleyhi bukratan wa asiilin, habeen iyo maalin baa lagu aqriyaa, iyo qisastii ummadihii hore noo keenay iyo asaatiir alawaliin way yidhaahdeen. Laakiin nebiga sal sl ummi buu ah. Sifada isagoo ah inuu rasuulna yahay, nebina yahay, ummina yahay, waxay ku qoran tahay Injiilka iyo waxay ku qoran tahay Towraadka, Old Testamentigooda iyo Bibleka way ku qoran tahay, yani New Testamentiga. Haddaba sifaat buu leeyahy, wanaaggan wuu la yimid, xumiduu reebayaa, wax alla wixii tayibaada khabaa'ith ma baneeya nebiga sal alla alay slam, wax alla wixii khabaa'ithna waa uu xaaraantinimeynaya oo mamnuuca, diimahoodana waa lagu mamnuucay. Waxaana ka mid a meytadii, waxaa ka mid a dhiiggii, waxaa ka mid a wixii maaragtay nasoo maro dhan oo xaaraama, walmunkhaniq walmulquudadii aan soo arkayn. Wayadac canhum israhum. Ta hal kale waxaa ka muuqata Diintooda tashdiid badan bay lahayd. Saa darteed diinta waxay ku magacowday isr iyo aglaal, xarko. Yani dad waxay ahaan qofka markii xorriyad aanu haysan oo shay walba mushadad loogaga dhigo, lagu adkeeyo, hadda waa aglaal wey. Yani waxaa moodaa qof xirxiran oo kale. Maxaa ka mida maalan qofka inaan laga towba aqbalaynin ilaa inuu isdila mooyaane. Waid qaala Muusa liqowmi ya qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum. Oo toobada maxay tahay? Faqtuluu anfusakum, isdila horta. Toobadu saasay ahayd. Oo marada meeshii najaas ay ka gaarto, adigu biyuun baa iska raacinaysa, iyaga waa inay jaraan wey. Bimacnaa aglaal badan baa jirta oo Ilaahay waa tan uu ley: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur ومن albaqri walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmi dalika jazaynahum bibagyihim ina lasaadiquun. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan in waxyaabo badan quyuudduus yani ha samaynina ayaa ku badnayd, iyo marka ay tooba keenayaan sida loo adkeeyey. Marka Nebi Llahi Maxamed alayhi salaam sharcigiisa markuu yimaado oo shariicadan ay timaado, shariicadii hore ee adkayd way nasakhmaysaa. Wax alla wixii culaysa halkaa way ka baxayaan. Shareeca sahal ah oo samxi ah oo fudud oo iyagii u sahlan oo muruuna leh baa Ilahay subxaana wa tacaala siinay. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha annaasu, dadow, inii anuga rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisaanahay, ilaykum idinka la iikiin soo diray, jamiican xaalaa dhantihiin, alladii allihi lahu ay u ahaatay mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda, iyo waalardi wa mulku lardi, ardada boqortinimadeeda. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu, waa uu dilaa. Ee fa aaminuu, rumeeyna, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxamedana rumeeya, annabiyi, ee nebiga ah, alummiyi, waxba aanan qorayn aqriyeyna, alladii kaasuu yuminu rumaynaya billaahi, Ilaahay, iyo wa kelimaatihi, kelimaadkii Ilahay uu soo dejiyey. Wattabicuuhu, ruux raaca rasuulkaas, lacalakum tahtaduuna, ay likay tahtaduu, saad u hanuuntaan bal rasuulka raaca. Ilahay marka wuxuu wa min qowmi Muusa, Muuse tolkii waxaa ka mid a ummatun baa ka mid a, ummadaasu yahduuna, dadka ku hagaya, annaasa bilxaqi, xaqa ku hagaya, xaqay dadka ku dhaqaan, wa bihi, xaqana, yacdiluuna, ku garsooraya. Yani Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay iyagoo dhan inaanay wada xumayn, inay jiraan dad jamaaca iyaga ka mid a oo dadka xaqa u horseeda oo dadkii ku haga, xaqana dadka ku xukmiya oo ku garsoora, kuwaana wuu tilmaamay. Jala wacala wuxuu yihi: waqatacnaahum, reer Bani Israa'iil waanu googoynay oo waanu qaybinay, 12, 12, asbaatan ayaanu u qaybinay, halka oo qabaa'ila ka bedelo umaman, ummad ah. Yani Ilahi subxaana wa tacaala 12-kaa 12 reerood buu ka dhigay, 12 jilib buu ka dhigay Rabbilcaalamiin jala wacalaa. 12 baa loo qeybiyey oo mid walba, qeyb walba, sibt walba wuxuu ahaa iyo halkuu ka yimid waynu soo martay iyadoo faahfaahsan. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse, id waqti waxaan u waxyoonnay, istasqaahu, ay ka waraab dalbeen, qowmuhu, qowmkiisa. Haraad baa inahaye eh, waraab baanu u baahannahay iyo waxaanu cabna markay yidhaahdeen, waxaan u waxyoonnay an idrib, garaac baanu nidhi, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku garaac. Usha aad sidatid Muusow ma'aaribta badan horta ku garaac. Fanbajasat, markiiba waxaa ka soo tiixtiixay oo ka soo burqaday. Farqi baa marka u dhexeeya imbijaaska iyo infijaarka. Waxaana soo maray fanfajarat min 12 cayna, halka kanna waxaana leeyahy fanbajasat. Isku mid dabcan markay biyuhu bilaabanayaan si tartiiba bay u bilaabanayaan, aakhirkana iyagoo xoogay kusoo gelayaan. Marka imbijaaska wuxuu cabiray biyuhu marka ugu horeysa uu bilaabanayaan sida tartiibka ay u furmayaan. Infijaarkana wuxuu cabiraya biyihii markii ay noqdaan oo daga qaad oo aad markaa ay biyuhu u shubmaan. Fanbajasat, marka halkaa waxaa kasoo burqaday, minhu, dhagix xaggiisa, 12, 12 caynan min caynin oo il ah, ila ah, 12 ilood baa soo burqaday. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, jilib walbaba, mashrabahum, halka uu ka cabi lahaa. Yani bimacnaa waa maxay? Markii 12 il buu yeesho, qol walba marka isku dar maaha, qolba halkaa ha ka cabto. Wadallalnaa, waanu haraynay, calayhim, iyaga dushooda, alghamaama, daruurtiina har baanu ugaga dhignay, ilan haraad baa jira ee kuleel baa jira. Wa anzalnaa, gaajana way jirtaayo, wa anzalnaa, waxaanu soo dejinay, calayhim yagii, almanna, malab cirkii baan usoo dejinay, iyo wasalwa, shimbirihii la solay. Waa malab cirka ka imanaya. Culamadii Soomaaliyeed markii af Soomaaliya ay u raadiyeen bay waxay dhaheen labadii kelmad bay isku idqaameen wey.
Waa malab cirka ki malab cir bay dhihi jireen, yani malab cirka ka yimid wey, iyo shimbiro la solay baa Ilahi subxaana wa tacaala samada markaa uga soo dejiyey. Waqulnaa lahum, waxaanu ku niri: kuluu, cuna, min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsanoo, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay. Wamaa dalamuuna, inaga namayan dulmin, walaakina kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, nafsadooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Iyaga unbaa isdulmiyey, innaga waxba nooma geysan buu rabbilcaalamiin leeyahy. Wadkur, xus, id waqti qiila la yidhi lahum iyagii: uskunuu, dega, haadihi alqaryata, tuulada, magaaladan oo tana dega, magaaladan deegaan ka dhigta, waa Bayt Almaqdes, halkan dega baa layidhi. Wakuluu, cuna, minha, magaalada xaggeeda, xaysu shi'tum, meeshaad doontaanna ka cuna, oo isaga dhex gooshi kartaan, xagga aada ama xagga aada. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan marka aad gelaysaanna: xitatun, amrunaa, amarkeena, xitatun waa dunuubta ina laga hoobiyo. Wadkhuluu, gala, albaaba, albaabkana ka gala, baab alqarya halka laga geli lahaa ka gala, sujadan iyo saajidiina, idinkoo sujuudsan. Nakfir, waanu dhaafaynaaye, lakum, idinka, khatii'aatikum, gafafkiina. Sanasiidu lmuxsiniina, kuwa wanaagga la yimaadana waanu u kordhiyeynaa. Halkana marka waxaa la yidhi awaamirta la siiyey waxay ahayd: magaalada gala kow, markaad gelaysaanna idinka oo sujuudsan gala. Laba, hadalkaa ku hadlaysaan markaad meesha gashaanna waxaad dhahdaan: Ilahu dembigeena dhaaf. Intaa un keliya dhah. Waa so simple, wax sahlan wey in awaamirtaa la qaato oo magaaladiina la abbaaro oo albaabkeeda laga galo iyadoo la sujuudsan yahay. Marka meesha la galana la yidhaahdo xita, sida Suurat Albaqara nagu soo martay. Laakiin Ilahay wuxuu yihi: fabadala aladiina, kuwii waa ay bedeleen, dalamuu, dulmiga sameeyo, minhum, iyaga ka mida, qowlan, oorah bay ku bedeleenoo, hayra aladii, tii aanan ahaynoo, qiila lahum, loo yidhi, wixii la yidhi waxaan ahayn, oo ah horta kuwa magaalada markay galeen waxay galeen iyagoo salka ku siqaya galeen meeshii la rabay, iyagoo sujuudsan inay galaan. Markii la rabay inay dhahaan xita, oo ah xata yaxutu, Ilaahu dunuubta naga hoobina, waxay dhaheen xintay dhaheen, sarreen baan meesha u nimid. Kelmadiina way rogeen, falkii loo diray way rogeen, qowlan wa ficlanba. Ilahay marka wuxuu yihi: fa arsalnaa, waxaanu dirnay, calayhim, iyaga dushooda, rijzan, cadaab baanu dirno, min asamaa'i, samada xaggii ka yimid, bima kaanuu yadlimuuna, ay bisababi dulmihim, dulmiga ay la yimaadeen sababtood. Dad weligoodba Ilahay marka yubadiluuna kalaam Allahi marka la leeyahay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi marka la leeyahay, waa dad ila alaanna shaqadooda way tahy in wax walba la bedelo. Ilahay marka wuxuu le: was'alhum, dadkii waxaad weydiisaa, yaa Muxamed, can ilqaryati, bal magaaladiina dadka. Halkana waxaa laga hadli doonaa qaryo iyadu halka ay dhici jirtay, geographically ahayd, baxriga loo yaqaan Baxru Lqulzuum ama Baxru Qalzam, baxri lagu magacaabo ayaa jiray. Magaaladan waxaa la dhihi jiray Ayla, magaalo Ayla la dhihi jiray, oo halka ay dhacda ay tahay bad loo yaqaan Qalzam, oo faahfaahinteeda geographically taxdiidkeedana soo martay. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen dad baa halkaa deganaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu imtixaanay. Marka qisadii baa lanoo sheegaya, laakiin qaradka ka dambeeya, ujeedada ka dambeysay waa cajzu lqisa, qisada inteeda dambowa. Dadka marka dad waxay ahaayeen iyagu iska kaluumaysato ah, oo dabcan way halkaabay markaa waxay u dhaqaaqi jireen oo badday aadi jireen, halkaasay kasoo kaluumaysan jireen, halkaasa malaayiga laga soo daban jiray. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maalinka sabtida ah, maalinkaa mamnuuc buu idinka yahay in aad markaa kalluumaysi aad tagtaan, faraha ka qaada. Laakiin Ilahay dadka uu imtixaanay, sida nagu soo martay fi suurat Almaa'ida, waa tan Ilah: ya ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgayb. Muslimiinta soo lama dhihin idinkoo ixraaman beytullahi idinkoo jooga ugaarta ha idinka nabad gasho, waxma ugaarsan kartaan, waa tan la yidhi. Laakiin Ilahay waa imtixaana, waxaa la yidhi ugaartii maalinkaas markii beytka la joogo, qofku isagoo ixraam ku jiro, tanaaluhu aydiikum, waa kan, yani hoostayba kaasoo gelaysa. Gacanta markaad taagtana mid baaba qaban kartaa, waranka markaad taagtid mid baaba ku dhufan kartaa, markiiba shiishi kartaa, way ku sahlanta. Ilahay marka wuxuu leeyahay liyabluwanna, waa la is imtixaanay, iyagana waa la imtixaanay, oo waxaa la yidhi malaay oo dhan iyo kalluun oo dhan yowma sabt, maalinkii sabtidoo la yidhi ma kaluumaysan kartaan, waaba banaanku iska yaal oo halkaasuu daadsan yahay. Wa yowma laa yasbituuna, maalinka aanay sabti ahaynna, oo noocan ma maalmihii kale oo ay kalluumaysi tegi lahayn oo 6da maalmood kalena maba lahayaba. Markaas waxay yidhahdeen waa inaan marka taati ka keenno, yani bimacnaa waxaan dhiganaynaa marka shabakadaheennii iyo makaalimihii, wax alla wixii lagu dabi lahaa, horta maalin sabtida aan dhigan, si markay usoo buuxsamaan aan maalinka xadda marka iyo maalmaha kale aan u jiidano. Marka taatikadaa bay keeneen. Waxay rabaan marka Ilahay inay u caga wareejiyaan, laakiin Ilahay subxaana wa tacala waa tan. Ilahay marka wuxuu yihi: was'alhum, weydii, Weydii kuwa can ilqaryati, qaryadii bal ka warayso, alatii taasoo kaanat ahaatay midii dhacda, xaadirat albaxri, badda xeebteeda, xaadirat albaxri, xeebta ama badda xeebteeda dhacda, waa meesha oceanka, halkaas bay dhacdaa. Id waqti yacduuna ay ku xadgudbayeen fi sabti, maalinka sabtida ah. Id waqti ta'tiihim ay u imanaysay xiitaanuhum, malaayigooda ama kalluunkooda u imanayay, yowma sabtihim, maalinka sabtida ah, shuracan, isagoo baylaha ah oo saa isaga daadsan meel kastuu yaal. Marka shurac bimacnaa waa maxay? Halkaasuu dhooban yaha wey, maaha mid markaa god ku jira maaha, oo Ilahi subxana wa tacala banaanku soo dhigay. Id waqti ta'tiihim ay u imanaysay xiitaanuhum, kalluunkooda ama malaygooda u imanayay, yowma sabatihim, maalinka sabtida ah, shuracan ay daahiratan cala almaa, biyuhu dul sabaynaya, just floating, isagoo meesha maraya. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa yowma laa yasbituuna, maalinkaanay sabti ahayn oo aanay sabtiyeysanayna, laa ta'tiihim, oomaba imanaysaba, maalin kale lama hayaba, lakiin maalinkaa keliya. Ilahay marka wuxuu leeyahy: ibtalaynaahum, waanu imtixaanay, kadalika, sidaas ay kama balownaa haulaa ayaa nabluuhum u imtixaamaynaa, bima kaanuu yafsuquun, ay bisababi fisqihim, fisqiga ay la imanayeen sababtood. Yacni Ilahay subxaana wa tacaala imtixaanka waxaa la rabaa qofka inuu gudbo, addoonnimada heerka ay gaarsiisan tahay in la ogaado wey. Halkaa marka dadka maxaa laga yeelayaa? Marka dadku saddex gruub baa soo baxay. Dadkii magaalada deganaa saddex gruub bay noqdeen. Gruub xumidii dhex sabkaxshanaya oo isaga dhex jira oo dhex dabaalanaya waa kuwan, iyo gruub leh war dadkan hala qabto, way gardaran yihiin, khalad bay wadaan, hana laga qabto, oo dadkii nahyinaya oo amr bilmacruuf u taagan, annahyi can lmunkarin u taagan. Iyo gruub saddexaad oo laa xumidana faraha lama gelin, kuwii dadka wax farayay xumida reebayna kuma jiraan, waa dhexdhexaada meeshay taagan yihiin. Bal waxay la soo taagan yihiin: lima taciduuna qowman illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiid, kuwa wayba ku daayeen, wayba halaagsameene, waqti haysaga lumina kuwa leh. Saddex gruub bay noqdeen. Saddexda gruub baa Ilaahay ka warramaya marka. Wadkur, xus, id waqti qaalat ay tiri ummatun, kooxo oo minhum iyaga ka mid a, lima taciduuna, oo maxaad u wacdiyeysaan, qowman dad, qowmkaasoo Allahu Ilaahay muhlikuhum kii halaagayaba uu yahay, aw mucadibhum amaba uu cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, oo maxaa idinku kalifay? Dadkan waxba ha wacdinina, waa dad la cadaabaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka kuwii wax wacdinayay, macdiratan bay yidhaahdeen iyagoo hadlaya, ay nactadir, ay macdiratan, ay nactadiru macdira, cudurdaar baanu sidaa u samaynayna, ilaa rabbikum, Rabbigiin aan u cudurdaaranayno, iyo walacallahum, bal inay yattaquuna, dhowrsadaan, bal inay Ilaahay ka baqaan oo wax gartaan, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan la hortagnoon dhahno: Ilaahayow, annaga doorkii ahaa inaan amru bilmacruufi ku qunno wanahyi can ilmunkari waan gudanay, taasay inaga naga tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa nasuu, markay halmaameen, maa kii markay halmaameen, dukiruu lagu wacdiyey, bihi maagaba, wacdigaa markay dhegaysan waayeen, ama nasuu bimacnaa adoonba halmaan aan lala aadin, tarkina way ku timaadaa. Falamaa nasuu, markay ka tageen, maakii qaadashadii ay ka tageen, dukiruu lagu wacdiyey, bihi maagaba, oo waxaan faraha kala baxa markay dhegaysan waayeen, anjaynaa, waanu badbaadinay, aladiina kuwii yanhawna reebaya, cani suu'i, xumida reebayay, kuwii alamr aamiriin bilmacruufi ahaa, naahiin can ilmunkar, horta Ilahi wuu badbaadiyey. Wa akhadna aladiina kuwiina waanu qabanay, dalamuu, dulmiga sameeyey, bicadaabin baanu ku qabanay, cadaabkaasoo ba'iisin daran, cadaab aad i aad u daran baanu ku qabanay buu Rabbilcaalamiin leeyahay, bima kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, cadaab daran baanu ku qaban. Waxaan tilmaannay aayaddana siyaaqeeda laga fahmi karaa saddex gruub inay ahaayeen: gruub dembigii faraha la galay, iyo gruub dadka wacdinaya, iyo gruub dhexda taagan oo le war nimanka kan waqti haysaga lumina, wayba socdaana. Ilahay marka wuxuu noo sheegay kuwii dadka wanaagga fara xumida reebay in la badbaadiyey, iyada way cadda, kuwii kale in la cadaabana way caddahay. Qoladii saddexaad halkay aadeen? Aayadda laguma sheegin halkaa. Marka dabcan markii Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: maa adri maa fucila bilfirqati asaakita, buu yidhi Ibnu Cabaas, anuu ma garanayo kooxdii aamustay oo laa salban walaa iijaaban dhanna aanan u bayrin waxa lagu sameeyey, anugu meesha ku dambayso ma garan karo, waa baxru lumma. Laakiin Cikrima wuxuu yidhi: mar haddii qoladaas saddexaad xumidii meesha ka dhacaysay ay qalbiga ka naceen, ilan markay leeyihiin qowman illahu muhlikum, kuwan Ilaaha halaagi doono oo mucadimu cadaaban shadiida, mar hadday qalbiga ka naceen, halkaa waxaa ka muuqata inay badbaadeen. Ilan maraatib alamr bilmacruuf annahy can ilmunkar maxaa ka mid ah? Inaad gacanta ku zuulisid, amaba inaad carabkii ku zuulisid, amaba.
Inaad qalbigii ka nacdid. Nicidda ay naceen laftirkeeda waxay ahayd nooc alamr macruuf annahy can ilmunkar. Haddaba waxay ku jiraan qoladii badbaada, halkaasuna raajix uu yahay biidn illahi subxana wa tacala. Wadalika markii dabcan Ibn Cabaas ra'yiga aad buu ula dhacay, Cikrime ula yimid, ra'yigaana wuu qaatay sida marka la tilmaamayo. Ilahay marka wuxuu lehy falamaa catow, markay xadgudbeen, camaa nuhuu canhu, amaba ay ku madax adkaadeen, takabaruu, ama falamaa catow, markii ay iska weynaysiiyeen dheh, takabaruu ku fasir, camaa nuhuu canhu, wixii laga reebay markay iskala weynaadeen oo iska weynaysiiyeen, qulnaa lahu, waxaanu nidhi, kunuu ahaada qiradatan, qiradatan, daanyeero ahaada oo khaasi'iina hoogay. Haddaba halka kan yacni aayadda waxaa ka muuqatay in Ilahi subxaana wa tacaala qirada inuu yidhi. Riwaayaadka qaar meelo kalena axaadiidana khanaasiirna waa tilmaamaysaa. Aayaddu sideedii inay u dhacday baan aaminsannahay, maxaa yeelay haddii wuxu ay tahay shay idiomatically loo soo arooriyey, ama waxay dhahaan figuratively, ama wuxuu carabigu dhaho kinaayaad iyo isticaaraad, waana lagu baraarujin lahaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala shalana isaga bini aadam ka dhigay, bini aadamkii inuu ciidda laga keenay oo nudfo laga keenay, qofkii la doonana inuu dameer uu ka dhigo, kii uu doonana Ilahay inuu daanyeer uu ka dhigo, kii uu doonana Ilahay inuu ka dhigay khinziir, Ilah wuu karaa jala wacala. Sidaa baanu niri, sidii bay noqdeen. Laakiin qolaa waxay leeyihin maya, waxaa laga dhigay dad dabciga qiradada leh oo kale, dad Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay. Macnahaas oo dhan inaan meesha la aadna maaha, maxaa yeele wasfiga khaasi'iin oo gadaal ka imanaya xataa wuu xoojinaya. Wadkur, xus, id waqti ta'adana, uu iclaamiyey oo uu ogeysiiyey, rabbuka, Rabbigaa, Rabbigaa baa ku dhawaaqa wey jala wacalaa. Ta'adan min alaadaan bay kelmaddu ka timid, aadaankuna waa war kor loo dhigo wey. Layabcahanna, inuu soo saari doono, calayhim yagii ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa yowmi alqiyaama intii laga gaaro, man inuu soo saari doono, duulkaasu yasuumuunahum, man inuu ku soo saari doono. Ilahi subxana wa tacaala leh man buu ku soo saari doonaa, yasuumuunahum, iyaga dhadhansiinaya, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun ayaa Ilahi subxana wa tacala dhadhansiinaya. Ina rabbaka, Rabbigaa, la sariicu lciqaabi, allihii ciqaabkiisa uu degdegaya wey. Wa inahu Rabbigaa lagafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Reer Bani Israa'iil dulli baa Ilaahay dul saaray. Waxaana ka mid ah dabcan markii waa tii haddana jizyana waa tii la saaray. Ilah waa tuu Nabiyullahi Sulaymaan uu soo saaray, meeshuu mariyey waa la ogaa. Nebi Sulaymaan waxaa ka dambeeyey Bakhto Nasar baa ka dambeeyey, waa tuu laayay, qaarna uu taxaabtay. Waa tii haddana jizye uu ka qaadi jiray, haddana waa tii jizyada xataa ay siin jireen nimankii majuusta ahaa. Kadib Nebiga sal alla alay slam markuu yimid, waa tii haddana jizyada la saaray. Ilahina haddana waa tanu fi lqur'aanka uu ku tilmaamayo, uu leeyahay, ma aragtay, la tilmaamayo bidaayat suurat alisraa oo ma aragtay noo iman doonta mar kale, iyadana waa tan looga hadlaya. Haddaba Ilahay cadaabkaasuu dul dhigay nimankan. Waa niman Ilahay wuxuu ka dhigay dad aan dhulna lahayn ilaa laga bilaabo alqarn athaamin cashar, qarnigii 18aad, mushardamiin say u noqdeen ila alaan. Meeshii ay tagaan unbay ku qabsadaan, iyagoo isle kuma qadi doontaan meeshaad ku qabsataan. Jala wacala marka wuxuu le waqatacnaahum, waanu googoynay, fi lardi, ardada, umaman, iyago ah. Meel kastoo tagtidba halkan Yuhuuddii inta deganayd ba Yeman deganayd, Yuhuuddii Falastiin deganayd, Yuhuuddii tan deganayd, waad maqlaysaa halkaa. Ilahay marka iyaga dhan wuxuu ka dhigay dad marka oo basiibo ah. Minhum waxaa ka mid ah alsaalixuuna, kuwa wanaagsan, dad soo islaamayna waa ay ku jireenoo dad wanaagsan ah. Wa minhum waxaa ka mid ah duuna dalika, kuwa aanan sidaa ahayn oo aanan wanaagsanayn. Wabalownaahum, waxaanu ku imtixaanay, bilxasanaati, nicam baanu ku imtixaanay, iyo wasayi'aati, imtixaano, yani xasanaadoo maray ay ku jiraan aaran, iyo wasayi'aati maray abaar ku jiraan. Bilxasanaati maray ceyrtoobeen, maray marka hodmeen, iyo wasayi'aati maray ceyrtoobeen. Bilxasanaati maray nabad ay ku jiraan, wasayi'aati markay maray dagaal ku jiraan. Lacalahum likay yarjicu, lacalahum yarjicuuna likay yarjicu, say u laabtaan. Waxaasoo dhan waxaa lagu talagalay kulamaa xasano ay timaado inay Ilaahay ku shukriyaan oo ay kaga badbaadaan ta kale ee soo socota. Fakhalafa, waxaa ka dabamaray, min bacdihim, iyaga gadaashooda, khalfun, kuwo ayaa ka dabamaray iyaga gadaashood, kuwaa ka dambeeyey. Haddii yani kuwo ma aragtay, haddii khulf luqada carabiga khulf marka la godo waa wax xunxun wey. Marka iyagii kuwo kalea ka dambeeyey oo aanan wanaagsanayn, qoladaasoo warithuu dhaxlay, alkitaaba, kitaabka dhaxlay oo iyaga kala wareegay oo towraadkii dhaxlay. Ya'khuduuna, waxay qaadanayaan, carada hada aladnaa, noloshan adduunyo birbirkeeda, wax alla wixii okisyoone ah, dad beerdaraynaya maaha, gacantay ku dhigayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihin markay wax alla wixii ay dardari karaan ee dardaraan, Xalaal iyo xaaraam aanay u kala saaraanin, oo ay dadka xoolahooda waxay dhici karaan ay dhacaan, oo riba hadday ka hor timaada qaataan, ay waxay leeyihiin sayuqfaru lana, waa laynoo dembi dhaafi doonaa. Wain yaatihin hadduu u yimaado caradun birbiro milahu kaa la midana ya'khuduhu way qaadanayan. Haddiina haddana occasion kalaa yimid oo waxyaaba kale haddana heleen, haddana way qaadanayan. Shalay waa kuwii lahaa tan ay inooga eg tahay, Ilahay baa noo dembi dhaaf, Ilahay subxana wa tacala baa dembigeena dhaafay. Jaanis kalaa imanaya, occasionaha kalena ma dhaafay. Alam yu'khad miyaanan la qaban calayhim iyaga miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballantiisa miyaanan laga qaadin, anlaa yaquuluu inaanay dhihin cala Allahi ilaahay dushii ila alxaqa xaq mooyaane, wadarasuu miyaanay aqrinin fii maa fiihi waxa dhexdiisa ahaad. Ballan baaba jirtay, soo kitaabka wax kuma qornayn, halkee waxaan o dhan ka mareen? Waddaaru daartii alaakhiratu ee dambaysaa khayrun wanaag badan liladiina kuwii u wanaag badan yattaquuna ilahay ka baqaya. Afalaa tacqiluun, miyadan garasho lahaynina? Waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi kitaabka ilahay, labada qira waa la aqriyay maaragtay, iyadoo la shiday iyadoon la shidinba, laakiin yumasikuuna way xeel dheer tahay. Yani mathalan luqada waxaad ogtihiin luqada carabiga tashdiid markuu yimaado wixii waxaa ka muuqata sida shadku u saaran yahay ama shid aan annaga u dhahno ayaa ku dhega kitaabka ay ku dhegayeen, waa sida ay tahay bay u qabsanayaan. Waladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi kitaabka wa aqaamuu salaata salaadana oogay, ina inagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiina, kuwa wanaagga samaynaya ajarkooda inagu ma dayacayno. Wailaa hunaa wabillahi towfiiq.